Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ka soo duubay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, isaga oo caanaha geela ku daraya kaadi geel, islamarkaana cabaya. Dadka Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa jooga ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi ugu falceliyey. Balse aan arrintaasi wax badan uga ogaano iyo waxa ay diinta Islaamka ka qabto in kaadida geela la cabo, ayaa waxaa wax ka weydiin doonaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis marti ku ah. Marka hore ila soo dhaweeya Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Soo dhawo marka hore.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dhowahay، جزاك الله خيرا.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, adigoo waxaan arkay caanaha geela kaadi ku darsanaya, dad badan ayaa laga yaabaa in markii ugu horreysay ay arkeen arrintaasi, weliba qof sheekh ah oo caalim ah oo sameynaya, oo anigaan ka mid ahay. Kaadida geela horta ma la cabi karaa? Maxaase daliil ah oo haysaa?
بسم الله. Mashruuca ama mowduuca ah cabitaanka kaadida geela ay dhici karto in inta la faafiyey su-aalo badan iyo ay ka yimid, aniga xataa su-aalo badan la weydiiyey kala duwan. Waxaa asal u ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa axaadiis weliba riwaayado badan oo kala duwan leh ayuu wuxuu amray kaadida geela inay cabaan dad jiranaa. Xadiidka asalkiisa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaq calayhi. Muttafaq calayhiga waa axaadiista Nebiga sala Allah alay slam silsilad ahaan axaadiista ugu darajada sarreysa, oo laga wariyey Anas ibn Malik ayaa nebiga waxaa u yimid niman la yidhaahdo Bani Curayna iyo Cukal, waa qabaa'il qabaaisha Carabta ka mid ahaa. Way islaameen. Magaalada Madiina iyagoo jooga ayaa waxaa ku dhacay xanuun Madiine ka dhici jiray oo la yidhaahdo qandhagalti baa inagu dhahnaa, ama xanuun kale daltabyoodka. Marka nimankaas riwaayado badan oo kala duwan buu xadiidku leeyahay. Marka lasoo aruuriyo waxay sheegayaan calooshaa weynaatay, jirkooda kalarkiibaa bedelmay oo wuxuu noqday kalar yellow ah ama jaallo jaallo ah, xanuun baa ka muuqday. Nebigu wuxuu amray sala Allahu alay wasalam geel dhalay oo geeli sadaqada ahaa inay u tagaan. Wuxuu yidhi, "Waxaad cabtaan caanihiisa iyo kaadidiisa." Nabigu sal Allah alay wasalam nimankii marka waxay cabeen geela caanihiisii iyo kaadidiisii, way caafimaadeen. Xadiidku wuxuu leeyahay nimankii way caafimaadeen. Markay caafimaadeen jirkii baa usoo noqday, calooshii way fiicnaatay. Nimankii marka intii damac kala galay bay geeli dhaceen. Qiso dheer bay ahayd, laakiin intaasaa ugu muhiimsan. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynayaa weliba darajada ugu sarreysa axaadiista ah in Nebigu sala Allahu alay wasalam kaadi geel uu dad ku daaweeyey oo uu yidhi caba, oo la cabay oo lagu daawoobay bay daliil u tahay. Intaasaan anaguna samaynay.
Nabiga calayhi salatu wasalaam isagu ma cabay kaadida geela?
Nabiga sala Allahu alay wasalam kaadi geel inuu cabay ma sugna. Waxaana dhici jirtay marar badan nebigu waxyaabo uu baneeyey inuusan asagu isticmaalin dabci ahaan. Qofkuna hadduu dhaho waxaan waa daawo isticmaal, laakiin asagu uusan isticmaalin, macnaheedu maa inay xaaraam tahay. Sidii abeesada lagu cunaya weelkiisa oo kale, abeesa lugaleyda ama maasacagaleyda, caanaha geela wuu amray, kaadida geela wuu amray, laakiin kaadi geel inuu cabay nabiga ma sugna sal Allah alay wasalam.
Way, anigu waxaan maqlay in kaadida oo dhan ay nijaas tahay, in la iska ilaaliyo, laga fogaado, laakiin kaadida geela marka ma daahir baa mise waa nijaas?
Masalada ah kaadida geela ma daahir baa mase waa nijaaso waa masale aada muhiim u ah, waana mas'alada hadda dooda dadka inta badan caamada ah ay ku wareegayso doodoodu. Kaadida waxaan naqaanay kaadi nijaaso ah oo la iska ilaaliyo, ee kaadi la cabayo ma aanan aqoon jirin. Kaadida geela asalka marka la fiiriyo waxay u khuduucaysaa ama hoos galaysaa mowduuca ah xayawaanaadka hilibkooda la cuno, sida ariga iyo lo'da iyo geela. Kaadidoodu ma xaaraanba iyo digadooduba mase waa daahir oo nijaaso ma aha? Culimmadu way ku kala duwan yihiin, laba qowl baa jira. Madhabka Alimaamu Shaafici, Shaaficiyada iyo Xanafiyadu waxay qabaan kaadida xayawaanaadka hilibkooda la cuno, geela iyo ariga, lo'duba inay nijaaso tahay bay qabaan. Madhabka Imaamu Maalik, Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan xayawaanaadka hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladooduba inay daahir tahay.
Wallahu aclam. Marka mas'alada la fiiriyana, waxaa xoog badan kaadida geelu inay daahir tahay. Sababtu waa maxay? Marka koobaad, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wax nijaaso ah ama xaaraan ah isku daaweeye ma dheheen. Xadiis waxaa jira cad oo saxiix ah oo Ibnu Xibbaan uu wariyey, xadiidka Umu Salama, oo nebigu leh sal Allah alay wasalam: "Ina Allaha lam yajcal dawaa'akum fima xarama calaykum." Ilaahay kama dhigin daawadiina waxuu idinka xaaraam yeelay. Marka shay xaaraam u daawo ma noqdo, waana la diiday in laisku daaweeyo. Masalada koowaad. Masalada labaad, nimankan Curaniyiinta la yidhaahdo, xadiidku wuxuu caan ku yahay qisatu lcuraniyiin, waa ninka Bani Curayna. Nebigu sal Allah alay wasalam maca inay islaamnimadoodu cusbayd muusa dhihin afka iska dhaqa ama dharka kaadida iska dhaqa ama weelka dhaqa, ee wuxuu yidhi caba. Marka xadiidku waxay daliil u tahay in kaadida geelu ay tahay daahir. Bal Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku baabaystay kitaabu tahaara, baabu abwaabi libil, baabu abwaali libil, baabkii kaadida geela, wa kitaabu tahaara, baabu abwaali libil. Markaasuu xadiidkan ku keenay Curaniyiinta. Xaafid Ibn Xajar aad buu uga hadlay. Khulaasat lqowl, kaadida geelu inay daahir tahay ama xayawaanka hilibkooda la cuna inay daahir yihiin, masaladaasaa raajixa. Nabigu sal alla alay slam xerada arigu ku tukada, isaguna wuu ku tukaday digada dhexdeeda. Marka digada iyo kaadida xayawaanka hilibkooda la cunaba waa daahir, wallahu aclam.
Marka nabiga isku daaweeyey ayuu yidhi, sooma ahin? Laakiin ka waran qofkii isagoo faakeysanaya amba waa la cabaa oo kale u cabaya, caba, ka waran?
Waa masalada, masaa-ishan oo dhan waa masaa-isha aadka looga hadlayo. Wadaadku ma jiranaa, dadka la socday ma jiranaayeen, iyo war ma xanuun baa idin hayay, war ma cabitaan baad ka dhigateen sharaab ah ood ku baashaalayseen, sidee bay ahayd? Horta asalka mas'alada kaadida geela in laysku daaweeyo waa mas'alo sugan. Qof ehlu cilmi ah ama ehlu diin ah ama diinta wax ka garanayana ma inkirayo. Waa masaladaas. Marka masalo inkiraad ka baxsan weeye. Masalada laysku qaban kara waxaa weeye, ma layska cabi karaa iyadoon wax jira jirin? Jamhuur alculamaa waxay qabaan kaadida geela inaan loo cabi karin faakahaysi, maadaama ay tahay wax ama shay ay dadku u arkaan inuu yahay wax aan fiicnayn, oo candhuufta iyo kaadida iyo waxyaabaha la midka ah dadku way ka wiswisayaan ama way diidayaan, naftu way diidaysaa. Maadaama ay saa tahay, in faakahaysi loo cabo jamhuur culamaa ma ogola, maca inay jiraan culimo ogol. Anu marka waxaan aaminsanahay qowlka jumhuurta oo ah in layskaga faakahaysto inaan la ogolayn. Laakiin hadday jira jirto, annaga maalan hargab baa nagu dhacay, dadka calooshaa taagnayd, waa laysku qaras bixinayey. Marka in laysku qaras bixiyo oo laysku daaweeyo baan u cabaynay, waana ka helay daawadii oo raggii cabay oo dhan si fiican bay u baxeen. Wayna ka mahad sheegteen, wayna qaras baxeen, si weliba fooqal caadi ah bay u qaras baxeen. Hargabkii waa yaacay, waa lagu kala tegey. Marka waxaan dhihi lahaa hargabka dadka qaba, markaad cumrada iyo Soomaaliya iyo joogtaan, caanaha geela xoogaa yaroo kaadi ah ku darsada, hargabku wuu idinka yaacaya, calooshu way baxaysaa.
Marka cudurrada uu nabiga sheegay ma ku jirtaa marka hargabka iyo in caloosha la qaras bixiyo?
Asalka mas'alada ah cudurrada ay daaweyso waan ka hadli doonaa, laakiin nimankan nebigu sala Allahu alay wasalam uu yiri caba, masalada ugu muhiimsan ba calooshay ahayd. Nimankan calooshaa weynaatay, caloosha markaa dabcan bacteria ku jirta, way weynaatay. Waxaa la yidhi caba. Marka ay cabeen, caloosha way shubantay, way baxday, way baxday, way baxday calooshii baa nadiif noqotay, jirkoodii wuu fiicnaaday. Marka wuxuu la qabsaday cimiladii meeshii ay joogeen. Marka cudurrada kow lagu daaweeyo bay ka mid tahay isqaras bixintu.
Way daraasaad laga sameeyey ama dhakhaatiirta casriga ah ay ka sameeyeen ama arrintaas ayagoo ka hadlaya ma jirtaa?
Mas'alada kaadida geela ah horta waa masale cajiib ah. Buxuuth aada u badan baana laga sameeyey oo runtii aan la koobi karin. Buxuuthta Imaam Ibnu Qayim raximah Llahu tacaala kitaabka Dibu Nawowiga wuu kaga hadlaa, kitaabka Zaadulmacaadka wuu kaga hadlaa faa'iidooyinka kaadida geelo ay leedahay. Kitaab waxaa jira nin Sacuudiya uu qoray oo la yidhaahdo Alibil Asraar wa Icjaaz.
Geela sirta ku jirta iyo mucjisaadka ku jira wuxuu ku tahay marka waxyaabaha kaadida geelu ay daaweyso. Waxaa caan ahayd joornaalka Aljaziira la yidhahdo, Sacuudiya kasoo bixi jiray, Aljaziira Sacuudiya baa la yidhahdaa. Waa maqaal dheer bay ka qortay. Joornaal kaloo ka soo baxa Imaaraadka oo la yidhahda Jariida Imaaraadka, maqaal dheer bay ka qoreen. Laakiin labada anu intaan akhriyey, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a kitaabkaas Alibil Asraar wa Icjaaz. Wuxuu tirinayaa waxyaabaha kaadida geela laga faa'iido. Waxaa kow ka ah xanuunada jirka ku dhaca, haragga ama dubka dadka daaway u tahay. Boogaha waa lagu daaweeyaa, hadday boogto dhacaamayso iyo haddii intay qallasho jilif fuushaba waa lagu dhaqaa kaadida geela. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a oo markaad akhrinaysa aad la yaabaysid, kaadida geelu timahay daaweysaa. Marka nimankan Turkiga ku yaacay oo bidaarta gashay oo kale iyo haddii timaha, especially dumarka, haddii lagu dhaqo kaadida geela, timuhu way qurxoonaadaan, way soo baxaan, nafaqay helaan, way birqaan. Marka subaxii oo kale intay xoogaa gacanta mariyaan baasaa loo mariyaa, daawa u tahay. Marka
Dadka bidaarta leh tinta ka guurtana?
Tinta waxaa la yidhahdaa way soo celisaa tinta, kathaafadeeda ama awoodda tintay xoojisaa. Tintana dabcan waxay u daadanayso waa dhakhaatiirta ka hadlaya, anuu kama hadlayo. Xanuunada ay aadka u daaweyso, gabar waxaa jirta Sacuudiyad ah oo ayana ka qortay baxdi aada u dheer kaadida geela sida la isugu daaweeyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa dadku inay fahmaan kaadida si biyo camal looma cabo. Waa qaado ama laba qaado inaad cabtid muddo kooban, 7 beri ama 30 beri, xanuunka qofka hayay ku xiran tahay inuu cabo. Marka talaajadaa la gashan karaa, markaasaa hal qaado lagu dari karaa caanaha geela. Haddii caanaha geela lagu daraa ugu fiican, haddii kalena shay kale oo liquid ah lagu qaso. Waxyaabahay daaweysa waxaa ka mid ah xanuunada uurku jirta gala oo dhan. Waxaa ugu muhiimsan beerka. Beerka way dhaqdaa kaadida geelu. Hadduu bararo maalan, dadka kansarka qaba, xataa darajooyinka ugu sarreeya hadduu gaaro, waa lagu daaweeyaa. Marka inta badan xanuunadu daaweeya waa xanuunada uurku jirta gala, ama beerka ha noqoto ama caloosha ha noqoto ama ha noqoto infectionada ha noqoto, waxyaabahan jeermisyada viruska keeno oo dhan ee xanuunada keeno oo dhan, kaadida geel way dishaa. Marka waa daawo caloosha iyo beerka iyo jirka iyo timahaba daawo u ah.
Markii aad cabtay adigu, ma markaana kugu horreysay mise hore u cabtay horta?
Waa markii labaad oo aan cabo. Waxaan la yaabay mar baan intaan wax yar kaadi caana ku darsanay oon cabnay, yaa markii xaj bay ahayd laga soo noqday baa telefoonka 114-ka yaan muxaadaro intaan ka jeediyey baa su-aalo la weydiiyey. Marka qof dhalinyarada ka mid ah wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay kaadi baad cabteene." Marka waan ka hadlay. Maamaa meesha ka hadasha waxay tiri, "Markaan geela haysanay nooma aydan sheegin inay kaadisu daawo tahay. Maanta oon Maraykan joogno geel aan haysaninna waad noo sheegaysaan. Marka fursaan dayacnay, maxaa noogu sheegi weydeen?" Marka anuu laba maro hore aan cabay, waxaana mar walba u cabay isqaras bixin, waana ka helay waxaan rabay.
Dhadhanka ka waran? Dad badanoo sidaasoo kale jeclaan lahaa inay isku daweeyaan, laakiin weli ka waswasaya oo kale. Marka dhadhankeeda oo kale, markii caanaha aa ku dartay, miyay isbedeshay? Dhadhankana sidoo ahaa?
Deeqa, horta anigu laba qaada camal baan caanaha yaan ku dhibciyey, laakiin rag waxaa jira aniga iga khatarsanaa oo sidii sharoobadii qaadada ku cabay baa jiray, oon caanaha xataa ku darin oo nala socday. Malaha iyagu kamerada way ka baqeen. Marka waa dhanaan aad ah, aad bay sour u tahay, dhanaan weeye. Marka waxaa dhici karta qofka inuu ku lalaboodo oo uu ama ku mantago, laakiin haddaad wax yar ku dhibcisid, waana ice dhogow kaadidu. Marka haddii lagu badiyo xataa qofka dhibaata u keeni kartaa. Marka wax yar in lagu dhibciyo- Waa sida aashitoo kale, way kulushahay.
Waa sida aashitoo kale.
Waana walidaalika Imaam Ibnu Qayim iyo Imaam Xaafid Ibnu Xajar iyo markay taxliilinayaan waxay leeyihiin, dad baa waxay leeyihiin kaadida geelu waa kulayl, caloosha dhibaatay u keentaa. Marka waxay leeyihiin tibiga nawowiga ma keena dhibaato ee daawo keena. Marka waxay sugayaan inay daawo tahay. Marka waa dhanaan zaa'id ah, laakiin ha isku badinina.
Dad baa arrintan diidan oo ay mari la'dahay. Bal ka waran dadka arrintan diidan oo inkiraya, xukunkooda muxuu noqonayaa?
Mas'alada ah dadka diidan laba qaybood baan u kala qaadaynaa.
Hadduu qofku dhaho anugu waan aaminsanahay xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam, laakiin ma cabayo, hadduu dhaho, qofkaasi waa xaq buu u leeyahay. Nebigu ma cabin sala Allahu alay wasalam, saxaabaduna kulligood ma ay cabin. Marka qofku hadduu dhaho anigu ma cabayo, way dhici kartaa shayga asagoo xalaal ah adoon xaaraamaynaynin inaad adigu ama dadkaygu ma cabi jirin ama ma aqaano ama waan ka waswisaya inaad uga tagto. Waa cuntooyinka kale ay ka mid tahay. Laakiin qofku hadduu inkiro oo uu dhaho xadiidkan ma jiro ama arrinkani waaqici ma aha ama reer magaalnimadu kuma jirto ama sida hadda dadka ay dhahayaan qaar badan ah waxaan suurtagal maba ahaba, arrinkaas khatar weeye. Waxaa laynoo sheegay, Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii qofka mu'minka ah Ilaahay wax u xukumo ama rasuulkiisu, khiyaar ma laha. Waxaa Qur-aanka ka mid ah: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Wallaahi inaynan rabbigaabaan ku dhaar dadku kuma ay rumaynin ilaa ay wixii isku khilaafaan adiga kula soo xukumtamaan oo weliba xukumka ay qaataan oo naftooda ayna waxba ka dareemin. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxyaabo badan oo masaalixdeena adduun iyo aakhare ku jirtu noo sheegay oo geyb ah, waa waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Innaga waxaa nala gudboon inaan qaadano. Allaana yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wixii rasuulku idinla yimid qaata. Sheekhan caanka ah oo Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan ee muftiga ah waxaa la weydiiyey dadka kaadida geela xadiidka ah ku jeesjeesaya ee dhahaya waxaani ma dhici karto ama ma aaminsani ama inkiraya ka waran. Wuxuu yidhi qofka man yaquulu haada, qofkii arrinkaa dhahaya, fainahu qofkaasi waa mulxid zindiiqa, waa munaafaq diin laawa ah waaye. Hadalka sheekha weeye. Markaasuu wuxuu yidhi liannahu yaruddu qowla nabiy sal Allah alay slam, hadalkii nabigu radinaya. Nabigaa hadal yidhi, objection baa saaraysaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayucaamalu macahu mucaamalata almurtad can diin alislaam, waxaa loola tacaamulayaa sidii qofka diinta islaamka ka baxay oo kale. Marka xadiidka hadduu sugnaado, Imaam Shaafici wuxuu yidhi xadiidku hadduu sugnaado qofku ugama tegi karo ra'yi darti. Marka xadiidku waa xadiis saxiix ah, muttafaq calayhi waaye. Wax baab oo noo furan ma jiro inaan qaadano ma ahane. Haddaad inkirto waad ku gaaloobaysaa, masalada khatar bay noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda aniga dabcigaygu kama helin inaan cabo, choice baad leedahay. Marka walaalaha waxaan kula talin lahaa axaadiista Nabiga sal Allah alay wasalam yaan la inkirin, yaan lala dagaalamin, yaan ra'yi iyo hawo laga horgeynin, ha la iska ilaaliyo. Laakiin adiga choicekaaga haddii naftaadu aynan ku qanac aynan ku ay deganayn inaad cabtid, iska dhaaf haddaad rabtid. Laakiin xadiidka rumee, waxaa tiraa xadiidku wuu sugan yahay, laakiin anigu cuntooyinka qaarkood ma cuno, midana ma cunayo, waad dhihi kartaa.
Sida neefka geela markii la qalo oo kale, dadka qaar aan kelida cunin, beerka dad aan cunin, caloosha dadka qaar aan cunin.
Nabigaba sala Allahu alay wasalam hortiisa waxaa la keenay maansacagaley ama abeesolugaley duban baa loo keenay. Markaasuu Nabigu sal Allahu alay wasalam iska fogeeyey. Saxaabi baa wuxuu yidhi: "Rasuulka, ma xaaraan baa?" Wuxuu yidhi: "Maya, intaan soo jiitay baan cunay," buu yidhi, nabigoo fadhiya sal Allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maya, anu waan kala laboonayaayo, dadkaygu meesha aan ka iman lagama cuno." Marka waad dhihi kartaa anigu dabci ahaan naftaydu ma isiinayso, waad dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid nebiga dhaqankiisi ma aha ama nebigu wax qashin ah buu dadka u sheegayaa ama wax la mida. Gaalnimay keenaysaa masalada, hala iska ilaaliyo insha Allahu tacaala.
Waataa daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis igu soo booqday, islamarkaana annagana aan ku martiqaadnay. Waraysigan waxaa qaaday Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo nabaadiino, nooli kulanti, amaana Allah.